Waa kula wanaagsan daawadayaal. Markaana magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidanka ilaalinta deegaanka magaalada Muqdisho. Waxaa lagula dagaalamayaa xoolaha magaalada dhex daadsan, kuwaas oo qayb weyn ka qaata nadaafad darrada magaalada iyo dhibaatooyin kale. Howlgalladan oo ah nuuc ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan ciidamada ama ay ciidanka ilaalinta deegaanka qabtaan ayaa magaalada si weyn looga dareemaya saacadii lasoo dhaafay. Waxaa marti noogu ah xarunta barnaamijkan oo ka baxayo ee Muqdisho ee telefishinka Universal taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe. Mudan, soo dhawow. Waxaa iga warantaa howlgalladan aad bilowdeen iyo ujeedka laga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waa ku dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin martiqaadka aad halkan igu martiqaadeen. Su-aasha id weydiisay waa su-aal muhiima. Marka koowaad horta intaanan su-aasha gelin, jawaabta gelin, waxaan isu jawaaba, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidanka ilaalinta deegaanka howlaha baaxadda leh ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda, khaasatan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Markaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay, ciidanku waayahan wuxuu ka shaqeeyaa, muxuu ahayteen, howlgallo fara badan oo joogto ah oo ah nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, taasoo ay ka mid tahay waajibaadkooda dastuuriga ah iyo amaamiirta soo kororta ee uu bixiyo duqa magaalada. Marka howlgalkeenu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha noocaas ah.
Marka maxaa qabateen ilaa hadda howlgalka aad samayseen qayb looga qaadanayo soo celinta bilicda magaalada, maxaa wey?
Anagu waxaan horta, muxuu ahay, waayahan qabanayna, saad ogtahay, duqa magaalada wuxuu soo saaray amar uu leeyahay bilicda magaalada la soo celiyo, xoolaha magaalada sida sharci darrada u joogana ha laga ururiyo. Muddo 2 toddobaada markii hore duqu digniinsi idaacadaha laga siiyey, maadaama ay muwaadiniin Soomaaliya ay yihiin, lana diidayo in lagu xadgudbo, ay xaq u leeyihiin waxa la qabanaya inay marka hore ayaga xogogaal u yihiin. Marka ogeysiiskii labada asbuuc ahay wixii ka dambeeyey ayay bilaabatay hawsha ururinta xoolaha iyo wax kasta oo nadaafadda magaalada ka hor imaanaya. Si xowliya ayayna u socdaan.
Waya, waan kala qaadaynaa. Marka waxaan ku bilaabaya midda xoolaha. Waan ognahay oo magaalada meelihii ugu muhiimsanaa ayay xooluhu joogaan, habeen iyo maalin bay joogaan, nadaafad darrada kaalin weyn bay ku leeyihiin. Amaamiirtii soo baxay ee aada xooluhuna ku aruurinayseen, maxaa ilaa hadda ka hagaagay? Xaggee ugu weyn oo aad ka qabateen?
Waxaa ka hagaagay, saad og tahay, meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi midkaa lasii wado. Saacaddan hadda aad joogno qaybaha magaalada qayb ka mid ay ka socotaa. Habeen horena waad ogeyd, 300 iyo in ka badan baa lasoo xareeyey oo iskugu jira yar yar iyo waaweyn. Waxaa la sameynayaa marka waa la ganaaxayaa si ay canaan ugu noqoto milkiilayaasha, xoolahoodana ay uga ceshadaan magaalada, iyadoo aan rabno in aanan ku xadgudbin dadkeenna, ayaguna ay ogaadaan in ay leeyihiin magaalada, magaaladuna ay nadaafad u baahan tahay. Magaalana waxaa qurxiya dadka degan oo iska leh. Marka waa la ogeysiinayaa, haddii ay fahmi waayeen waa loo sheegayaa, waa la canaanayaa maadaama hore loogu digay. Waxaana jecelnahay dadku waa dadkeennii, deegaankuna waa deegaankii aan deganayn, waa caasimadii dalka, waa muraayadii dalka. Dalna waxaa quruxsada ama dhista ama horumar gaarsiiya dadka iskalahoo degan. Marka tana hadana waaba ka duwantaho, waa caasimadda dalka. Marka waxaan jecelnahay dadku in ay nala gartaan waxa aan qabanayno. Anagu gurigeena kama shaqaynayno qaaska ah, waxaan ka shaqaynaynaa dan guud, waxaan ka shaqaynaynaa horumarka magaalada, waxaan ka shaqaynaynaa bilic soo celinta magaalada, waxaan ka shaqaynaynaa si magaaladana ay ula tartanto magaalooyinka caalamka. Haddii aanay dadkoodu degani aysan wax ka qabanna oo aanay garabna siina, waxaan qaban karna male. Waxaan ka codsanaynaa marka inay dadkaani Shaqadaas ay gartaan aan qabanayno.
Waaya taliya, waxaad tiri wax ka badan 300 ayaa soo xareyna oo yar yar iyo waaweyn isugu jira. Markaa yar iyo waaweyn leedahay, noocyada xoolaha miyaa ka wadaa?
Horta xoolaha aan soo xarayno waa lo, xooloo dhan ma ahan. Lo-duna waxay xoolo wax kastana waxay leeyihiin cid wax dhashay, cid la dhalay. Marka waa dhallaankii la socday oo loodaas nuugayo oo weylahoodii ah, weylaha la yidhahdaa. Marka ujeeddadu waa taas.
Waa mahadsantaha. Marka ma jirtaa wax ciqaabahu ku dhacay dadkii lahaa xoolahaas oo haddana dib aad u siiseen inta la ganaaxay, mise weli waad haysaan?
Annagu hadda waan haynaa, qaarna waa la siiyey, waa la ganaaxay, waana muxuu ahay ay wateen. Qofkii la ganaaxay mar ee watay ee mar labaad xoolihiisa lasoo qabto, waa ganaax labaad oo ganaaxii ka badan. Marka saddexaadna waa lala wareegayaa sida amarka duqa magaalada uu bixiyey. Xoolahaas waxaa la wareegaya dowladda. Marka arrinta nooca sharciga noocaasa, qaabka amarada noocaasa ayaan ku shaqaynaynaa.
Ma u haysaan marka xoolaha tirada badan ee ilaa 300 iyo kasii badan ah aad xareynaysaan maalin walba, deegaan ma u haysaan meel aad geysaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan idinka idinku leeyihin, ma loo helayaa?
Annagay nagu leeyihiin. Saad og tahayba, haddaad tegi lahayd meeshaad ogaan lahayd. Dhakhaatiirtii baa joogta, websaydyada waa ka fiirin kartaa ayagoo daweynaya xoolihii. Calafkoodiyaa lagu hayaa meesha, biyihiyaa ku yaalla, baraagihiyaa ugu yaalla meesha, waa lagu dhaqaalaynaya. Marke waa xayawaan, xayawaankuna xuquuq buu leeyahay sida bini aadamkuba uu leeyahay. Marka xaqii ay ku lahaayeen dowladda hoose waa la siinaya.
Maxaa kale weeye nadaafadda qaybta kale aad ka qaadan kartaan? Waxaad tiri bilic soo celinta magaalada amar duqi ka soo baxa ayaan qayb ka fulinaynaa. Marka laga reebo arrintan, doorka kale ee ciidanka ilaalinta deegaanka ay leeyihin maxaa weye?
Ciidanka ilaalinta deegaanka waxay leeyihiin sharcigooda. Horta markaad akhrisid ayaad wax badan ogaan kartaa, laakiin dadka hadda joogahay ma yaqaanaan sharcigooda ay ku shaqeeyaan. Sharcigana sidaad og tahay qof waliba gacmuhu ku qaatay, gacmaha lagu wataa marka laga reebo in yaroo kooban. Marka waxaan leenahay nadaafadda suuqyada, wadooyinka, muxuu ahay, bastoojooyinka baabuurta lagu dhaqo, meesha ay istaagaan, muxuu ahay, caafimaadka sida faydhowrka maqaayadaha, hoteelada, wax kasta ee wax lagu iibiyo, ama ha noqdaane ceeriin ama bisayl ha noqdaane, ayaan ka shaqeynaa. Ciidan ka shaqeeyaa ayagoo kontaroolaya dadka waxa laga iibinayo maxay yihiin. Hadduu ceerin yahay, ceerinka qualitigiisu suu yahay oo muxuu ahay laga iibinayo. Hadduu farmashi yahay, qualitigiisu suu yahay. Hadduu maqaayad cunto laga cuno ama hotel uu yahay, qofka ka shaqaynayo qualified muu yahay oo ma yahay qofkii haysta sharcigii looga shaqaynayay? Karamboolka ma leeyahay? Boosaneerkii ma leeyahay? Meeshii faraha lagu dhaqanayo ma leeyahay? Taysare caafimaadka ma leeyahay? Shatigii ma leeyahay? Waxaasoo dhan baan control.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, janaal, waxaa la yidhaahdaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ama magaalada Muqdisho waayadan tababar looma sameynin. Ciidamada soo kabanaya ee Soomaaliya ama dowladaha hoose ama isteedyada ma ku jiraan? Qaar waa waayeeloobeen oo beshin bay noqdeen, qaar waxaa la sheegay in ciidamadii ka baxeen, qaar waxaa la sheegaa inay dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka waddanka ay ragaadiyeen oo geeriyooday ama xanuunsan ku jiraan. Maxaa iga sheegi kartaa soo kabashada ciidankan?
Horta aad iyo aad ad mahadsan tahay. Waxaadna i weydiisay su-aal loo baahnaa oo xataa aan habeenkii ka seexa waayo, iska daa wax kale eh, aan ku fikira habeenkii. Ciidanka ilaalinta deegaanka horta lama tayayn lamana tababarin wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka. Ciidanka tayadiisii iyo tababarkiisii iyo wixii uu u baahnaa oo dhan ma helo. Ciidanka ilaalinta deegaanku waa ciidanka soo saara dhaqaalaha dowladda hoose ay ku faanto, waa ciidanka nadaafadda dowladda hoose ka shaqeeya, waa ciidanka koontaroola shatuudda, waa ciidanka koontaroola dhismaha oo sharciyan ba aan ahayn markii sharciga la raaco ayagaan ogeyn inaan la bixi karin. Wax walba ee magaaladan ka jira ciidankii loogu talagalay waaye. Waxaana samayn kara markaas waxuu u baahan yahay kontaro, muxuu ahay, tababaro, wuxuu u baahan yahay, muxuu ahay, tayeyn, wuxuu u baahan yahay dadkii dhintay iyo dadkii waayeelka dhaqday wixii bedeli lahaa oo tababar qaba. Sababtoo ah qofka aan la tababarini wixii bulshada xaq ugu leedana ma yaqaano, waxa asaga xaq loogu leeyahana ma yaqaano. Marka waxa uu ku dheelaya ayaa ka badnaanaya. Marka waxaan la'nahay tababarkii ciidanka Iyo tayeyntiisii iyo dharkiisii iyo dariiskiisii iyo noloshiisii.
Aad iyo aad aa umahadsanta. Waa rajeynaya in fariintaadu dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ay gaartay, lagana jawaabi doono. Kaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, Genaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, oo marti noogu ahaa barnaamijka Bandhiga Universal oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho.